Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxda Tottenham oo cayaaryahano badan keeneen, sanadkanna wax weyn iska bedelay, lacago badanna qarash gareeyey, taasoo ay ugu talagaleen labadii sano ugu dambeysay inay kaalinta 17aad ay ku dhamaysteen, ayagoo cabsi ka qabay inay dhacaan iyo isbartiibada ay haystaan oo ilaa 1 bilyan ku fadhida, taasoo aan la soconno Sandro Tonali oo Newcastle u dheelaya oo Talyaani ahay inay kula soo wareegeen ilaa iyo 100 milyan inay kula soo wareegeen. Mateus Fernandes oo Isbaanisha oo kooxda West Ham u cayaaraya ilaa 85 milyan ayay kula soo wareegeen. Labadan cayaartooyna waa laba cayaartooy oo dhexda ka dheesho, oo kubadda cagta inta badan hadda dhexda ayaa laga maamulaa, oo dhexda haddii lagaaga awood bato waxaa u malaysaa meeshaas in lagaala wareegayo kubad haysashada. Martin Dubravka oo goolhaye laftigiisa way la soo wareegeen, oo cayaaryahankoodii goolhayaha ah oo Talyaaniga waxaa u malaysaa inaysan aad iyo aad ugu faraxsanayn. Waxay si lacag la-aan ay kula soo wareegeen Andy Robertson oo Liverpool dhinaca bidixda uga cayaarayay. Van Hecke laftigiisa oo Brighton dhexda uga dheelaya, kubad dheelidda lugtana ku fiican, raacitaankana ku fiican. De Zerbi asigana Brighton ayay isla joogeen. Marcos Senesi oo asigana u cayaaraya kooxda Bournemouth, asigana si lacag la-aana ayay kula soo wareegeen. Marka kooxda Tottenham maanta oo Jimco ah ayay waxay bilaabid kusoo naqon doonaan tababarka, ayay kusoo naqon doonaan xaafadda Enfield ayay tababarka garoonkooda uu ku yaalaa, oo tababarka ayay bilaabi doonaan markii laga reebo kooxaha cayaaraha adduunka ka qaybgalaya. Inta kale dib ayay ugu soo naqanayaan, waxayna cayaari doonaan toddoba cayaar oo saaxiibtinimo ayay cayaari doonaan inta aysan Premier League aysan cayaarin, oo cayaarta ugu horeyso Premier League 22-ka Agosto ayay waxay la cayaari doonaan kooxda Brentford ayay la cayaari doonaan, oo laftigeeda London ka dhisan, runtiina horumar weyn samaysay. Waxay kale cayaar tijaabaa oo aada u fiican la cayaari doonaan Chelsea. Wadanka Australia, Sydney ayay ku cayaari doonaan. Waxaa loo yaqaano Super Cup ayaa loo dhigay meeshaasna, xiise weyn ayay leedahay. Tottenhamna runtii isdhisad weyn ayay wadaa iyo tababarahooda De Zerbi. De Zerbi runtii waa macalin fiican oo kubadda gaagaaban ku cayaara, kuna dadaala kooxdiisa inay kubadda ay ka hayso, meel fiicanna laga bixiyo. Taas ayaan u sababaya Tottenham inay keento tababarahan. Laakiin tababarahan hadda waxaa looga fadhiyaa cayaar fiicnaan keliya maaha, inuu kooxdii uu ka dhaqaajiyo meeshii ay joogto. Waxaan la soconaa tababarihii Australiyaanka ahay laftigiisa kubad fiican oo afkooda lagu raacayo inay cayaari jireen, laakiin guuldarooyin ay la kulmeen, kaalin 17aadna ay ku dhamaysteen. Inkastoo koobkii Yurub ay qaadeen, haddana tababarihii sidaas ayaa lagu raacdiyey. Oo Tottenham waxaan la soconaa dhaqan ahaan inay tababarayaal badan aada iyo aada u raacdayaan. Marka Tottenham maxaa sanadkan iska bedeli doona lacagaha ay qarash gareeyaan iyo tababarahan cusub oo Talyaaniga ay keenaan? Tottenham waxaan la soconaa inay kamid tahay kooxaha lixda oo kor ku jira inay kamid tahay. Ana waxaan qabaa isbedel ayaa ka dhici doona, laakiin waa arki doonaa Tottenham meesha ay ku dhamaysato sanadkan. Adiguse sidee kuula muuqataa Tottenham? Kaalinta lixaad ama kaalin 10aad ma geli kartaa sanadkan, mase Champions League ayay usoo bixi doontaa maadaama lacago badan ay qarash garaysay? Bal fikradaada nala wadaag.